Keenayo waxaa keenaya, waxaa la ogyahay qof sharaflena ahay, qofka qolkood u saaranna aan afka la gelinin, aan qofka xushmeynayo, aan dagaal bilaaba, jabaan baranaynin, jabaan xiranaynin. Dadka isku dardarana, wallaahi bilaahi tallaahi waa nabcahay, beenkuma sheegaayo. Dad waxaa arkaysa dadka isku dardaraayo, qor iskuga gelinaayo, maanto dhan qof la isku diraa, maanto dhan qof la isku diraa. Buraanbur nina kuu buraanbura, aninka iyo buraanbura muxuu ii sheegaa? Eje u buraanbur bax, eej iisoo buraanbur blani aan ku dhageysta, iisoo buraanbur. Wallahi been kuma sheegaa, wallahi. Haddadaan waxaan kasoo noqday magaalada, saddexda wiil oo weynaan ka xistay. Best Buy aan aaday, screen protectorkana live igu jiro iga jabay, waa soo bedelanayay. Wallaahi been kuma sheegaa, live markaan ku jiro iyo markaan ciyaalkaas la socdo, aan ujidaga ordaayo, ayagoo nanac u gadaayo, ayagoo aan la baashaalayo, aa 100% iiga fiican liveka aan soo galayo. I enjoy more to spend time, quality time with my kids than coming over here on TikTok. Laakiin markaan TikTok soo galo waa mar ayaga ay busy iga yihiin, homework samaysanayaan ama wax kale samaysanayaan. Markaasaan soo gala, xaaskan ay busy tahay ama ay maqan tahay, aan TikTok soo galaa. So waxaan rabay inaan ii sheego oo adinka dhammaantiin ii sheego, aan i dhaho saaxiibaday, sharaftii waa tagtay meeshaan, sharaf tagtay, sharaftu waa qaleys, waa ku daystay, waa ku daystay, waa dhaqaaqday laba lug. Sharaftii waa tagtay, waa ku daysay. Qolaa galaysaa, kooya wuxuu caynaya qabiil dhan, qabiil dhan uu caynaya. Markaasaa waxaa loo didirayaa libaax iyo flower iyo qaar xataa ay u diray, xataa isagii kii eygu diro la qaylnaa, la dagaalamaa. Kan eygiisu dir, kee waay, kee waay? War eyga xataa kan kuusoo diray, eyga xataa lacag waay. 10 ey haddaa haystid waxbaa kuusoo galay. TikToka waxay noqotay meel oo isku dadagaalo. Maanta adoo awoodo qof intuu jiq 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 ku keenay, akoontigiisa report yariis ka qortay, u dirtay, lala kaco baa qiiqiiq dad ku sameynaya. Aniga maanta nila hadlaya, wallahi been kuma sheegaya, wallahi TikTok waana soo nacay, waana jeclahay. Waxaan ku jeclahay hataa dad fiifiican aana friendly ah. Maanta dameeqaan leeyahay? Waxaan leeyahay 640 something k aan leeyahay, 45 aan galaya hadda saan. Yaa i gaarsiiyey? Dhalinyarada i gaarsiisay. Wah, kooya 100 mar kusoo dalbanayo oo waa ka qaban weyne, ka qaban weyne, ka qaban weyne, haddana 100 mar kusoo dalba, 100 mar kusoo dalba, ilaa aa block saartay isaga dhanbo. Saaxiibow, waxaan rabaa inaan noqdo nabadoonka TikTok, nabadoonka TikTok inaan noqdaan rabaa, aan dadkan nabadoon noqdo, aan dadkan kal celiyo, aan dejiyo, aan dhaho saaxiibyaalow kaldega. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, khamiiskeygiaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa cimaamad weyn, tusbax weyn. Waxaa waaye nabadoonka duubka weynaa AJ aniga waay. Fozio, thank you bye macaan. Nabadoonka inaan noqdaan rabaa. Qolkan waxaan ka dhigi doonaa qolka kaleeto oo 1.7 kale, ama qolkan qolka maalin dadka isdagaalo oo dad macquulan ka hadlaya, dad macquul ah, kuwa maalinba jabaan xiranaya ma sheegayo. Dadka isdagaalo oo hal mar qof markay isqabsadaan, labadaas hal sano kadib qof isqabsanin, qofkaas aan kana time siiyo, kana time siiyo, uu midna ka garab hadlin. Hadduu qofka labadooda diyaar u yihiin in la heshiisiiyo waa. Marka qaarkood waxaa jirta laba isku xanaaqsan, arabta inaa heshiisiisid, labadaba isdagaalayaan. Yaa heshiisiin kara marka dadkaas? Qofna. Soo maanta ka bacdi dadka isdagaalay Ama familada kala tagaayo oo isfuri rabo, waxaa waaya ninkii naagta intaa lasoo saaraya, intaa lasoo saarayaa, intay ay aan dhexdhexaadinayno, xaaskayga waxay ii keenaysaa jalaato, waxay leedahay, "Baby, ku jeclahay," madaxa iga salaaxaysaa, waxay tusaysaabo jaceylka dhan inuu ahayn in la dagaalo. Ayagaa heshiinaya markaas, anagoo heshiisiininbo ay heshiinayaan. So waa ku salaam walaalkay.
Doctore, waa kaa qaaday, see tahay AJ?
Alxamdulilah.
Salaan sare. Maanta waa iga Qosli, maanta waa iga qoslisa, waxaa tiri waxaas iyo waxaas waa ka cigal leeyaa.
Salaan sare. Wallah waa ka eegaya, wallah Jerry Springer wallahi waa daawan jiray.
Wallahi keliya niyad baan u qoslay. Waraa af Soomaaliga nigow iyo sheekooyinka reer Mudug adoo weli Mudug tegin baad caadi u koobiyeysay.
Ah wallah, aabbe dhihi jiray, hooyada markay isku qeyliyaan ee inaad ere waa kaa cigaleynhaya dhihi jiray.
Ah, inaad waa ku salaamay, see tahay ciyaalka iyo dumaashi, ka warran?
Alxamdulilah, wallah lagu fiicanya, cirtaa joogla inaad er.
Alxamdulilah. Caqligaa la isdheeryahay, soo ma ogid? Meeshaan teleefon weyn oo smartphone aa lasoo wada qaatay. Noloshoo dhan ba waxaa laga fahmay inta dagaalkaa, ma garatay, iyo qajajacda.
Wallah runtaa waa.
Markaa u fiirsatid, waa meeqa adduunka dowladood? Sambal yar baan ku tusayaa, doctore. Waa laba boqol waa badan yahay, soo maa?
Waa badan yihiin. Absolutely.
Waxaad fiirisaa ummadaha kale siday social media u isticmaalayaan, oo weliba meeshan tiida oo aan joognaa ay u isticmaalayaan, waxyaalaha iska fariifanaya, waxyaalaha waqtiga iskaga qaataan, waxyaalaha xitaa haddaad xanaaqsan tahay kaa qoslinaya bay iskaga qaataan meeshan. Laakiin
Waa ku salaamay AJ Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna maali, soo dhow Islaan.
Waa gartay.
Oo AJ maanta suldaanka kula joogay, suldaanka maanta meelo jabi degan buu imaaday.
Madaxweyne soo dhawo.
Anigu eji saaxiib baan nahay, waaba meeshiisa waa ku xidhnahay si toosaa ugu xidhnaa.
Suldaanka suldaanka laandheer saaxiibaan ah.
May walaa, markaan kugu dhex arko waxaan dhahay suldaankii wixii dhan waa ka haray fadhi kudarkii.
Dee in aanuma fadhi ku dirira, dee dagaalada ehligaana kama qayb qaato. Anigu nolosha waxaan ka fahansanahay inaan meelahaygaa iska joogo, macnaha waxaan isku taxallujiyaa sida bini'aadamka kale oo
AJ meeshiisa markaan qofkan ku arko, aniga waxaan u arkaa inuu yahay qof reer magaal ee mogta, inkastoo aa ka imaaday maxaa u bixisa horta tuulooyinka, maxaa u bixisa?
Ee jaylan.
Horta ii sheeg, horta ciyaalka tuulooyinka waa dhahda horta AJ ciyaal
Lagama hadli karo ciyaaltuulo, ciyaaltuulo lagama hadli karo. Ku soco, ku soco sultan, ku soco.
Marka niyow, markaad u fiirsatid ummadaha kale say u dhaqmayaan iyo sida Soomaalidu u dhaqmayaan, different yaa u dhexeeya, brother. Waayo innaga dadkii kamana caqli badnin, social mediahana inaguna isticmaali jirin baa la isticmaali jiray. Marka yaa khaldan baa meeshii taalla? Dadkeenaa khaldan. Dadkeenna waxay ka fahmeen inta cayda, inta qabiilka, inta xamaasadda markaa jirta oo u baahan in la dejiyo bay adigu ku ciyaaro kulkuliyaan, bababababababa, gabar iyo wiil baa isqabsanaya. Horto waxyaalaha hadda ka socda waad arki kartaa, ayaamahan dambe waxa aadka u socda waad arki kartaa. Marka xitaa caddaanku markay arkaan family problem iyo buuq jira way ka gaabsadaan oo ma sii qaadqaadaan. Laakiin Soomaalidu fiyuuskii baaba wuxuu ka galay caydii, reer isku dhacsan, meel buuq ka jiro, meel mee ka socdo.
Waa gartay.
War culummadu baa wax dhegaysatala oo dictoorintii dadkii shahaadooyinka haystaa wax dhegaystala. Macnaha dadkii waxay u tababaran yahaan meesha.
Runta.
Weliba dadkan waxay u badan yahaan dad dhalinyarada hadda soo kacay, waxay indhaha ku kala qaadeen oo social media soo galeen iyadoo meeg iyo cay iyo dagaal socdo.
Oo ciyaal ciyaal tuulo, ciyaal tuulo ku dar.
Ha, iyadoo meeg iyo dagaal socday bay Clubhouse bay kasoo bilaabeen dadkan.
Saasaa u malaynaa magaca.
Fiiri, Facebook dhowr qof baa joogtay, Clubhouse bay kasoo bilaabeen, taleefanada waxay iibsadeen ama indhaha kala qaadeen iyadoo la isku raran yahay.
No duuliyo, laakiin adiga tuulooyinka waa ka imaaday waana ka ilbaxsan tahay.
TikTokna waxaa loo soo guura iyadoo sidii la isku raran yahay.
Yaa reer abti ku ah, reer Cabdullah, reer abti ku ah.
Wallahi reer Cabdullahi abti waayahay, anugu iska dhal baanahay, MJ is MJ baan deganahay, laakiin Mahdiyow waa ku arkaayo farsamo yaqaan baa taho, tuubooyinkaagi baad wadaa howlaha.
Yeah.
AJ constructionka dadka ka shaqeeya maarata markasta koofiyadda iska qaba maarata.
May AJ duliyo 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 waa ka ilbaxsan yahay sooma AJ wallahi.
Duuliyan raga waa weligii saaxiib baa lahaa duuliya.
May waa ka ilbaxsan yahay ciyaal tuulo.
Ma ciyaaltuulo ma
Horta wuxuu ka joogaa Mahdi Ciire, wuxuu ka joogaa TikTok qaybta constructionka dhismayaasha maarata meelaha wax ka socdaan.
May ninkaan abtiyaashii abtiyaashii haddeen xaggeena, abtiyaashii haddeen xaggeena ahayn ayadiisa ah.
Maalinta reer bicdiyaanka laa keenay bay ilbaxnimo maalinta.
Inaad maya, anigu wallaahi iska dhal baan ahay, intaasaa igu filan.
Reer bicdyahan reer bicdyahan ilbaxooda waxa ugu dhow kuwa Baydhabo fadhiyo.
Anigu qof markii igu hor yimaado. Warbaydhabo ma jirta ka jooga oo dhanba waa iska buraashadii.
Warbot kii xaraare ka war. Kii xaraare ka war, kii xaraare. Kii xaraare ka war.
Wallahi ninkaas lajin lajin weeye ninkaas.
Ma kii haraare wuxuu ku dhashay waa Landheere wuxuu ku dhashay kii haraare waa Landheere.
Saaxiib baan agtiga.
Hadda ku jira kii xaraar saaxiibaan nahay.
Waa laan dheer, waa gangster, waa ninkaas.
Long time saaxiibaan asaga.
Ha, laakiin asagu waa sarkaal military oo isku si uma tababarnin. Anigu Qaybta jawi degan baan ka tirsanaya, asna waa military, ma garad.
Ma walaa reer magaalo. May, waa dalaacday AJ boqolkiisa haddaad joogtid.
Screen
Shaabadda waxaan ku siinaynaa dhal magaalo.
Walahi AJ anigu waa taageeraa, waa nin qaali ah oon ku faano, waa nin wax laga fahmi karo. Meeshiisa markaad timaada adoo wax faa'iidaystay baa tegaysaa. Mar kastana bulshadu waysa fiirsan, bulshadii baa meel kale u socotee, asagu wuxuu usoo fariistaa dadka inuu wax u faa'iideeyo.
Xagga romantic wax ma ka faa'iidaan xagga romantic waa u baahan.
aniga waa ku Zaid, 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 zaid. Aniga hadda
Taas xaggiisa taasaa ka baaba'san tihiine, taas ma ka faa'iidin?
Ma wallahi anigu hadda faamilkayga waanan maaragtay sida weli reer baadiinima igu jirta, laakiin hadda waxaaba ku dhaqmaa AJ rules baan ku dhaqmaa aniga hadda, AJ law waxa la yidhahdo.
AJ maalin dhubeed ubaxa iyo suudka iyo dad baa waxay isweydiiyeen kaalma haddoo aroosay ayay isleeyihin mogta. Fiiri, hadda waxay u maleeyaan haddii kow inaa aroosto mogta.
Mo wow,
Waa reer baadiinimada waa mogta weli reer baadiyaha u badnaa.
Ma adiga Wax yar baan ku tusayaa. Waxaa jira gaaladuna inaga badiyaan diiniyana, soo ma ogid? Fiiri hadda markaad highwayga maraysid, baabuurta yaryaroo ku feer socota saa u fiiri. Ninka caddaanka oo odaga oo 80-ka jira, right sideka waxa u saaran, passenger sideka waxa u saaran islaantiisii hore, laakiin Soomaalidu waa ka cararaan, waa ka faantamaan, waana diiniyan qofkan xaqa aad isku leedihin inaad mudnaasho siisid.
Soomaalida waxay ka cabsadaan moolka Soomaalida
Sidan ku aan ku dhameeyo, odaga Soomaaliga islaantiisa xalaalka markuu usoo raaco la rabo biilasha in la diro, wuxuu leeyahay warsama aniga i qaadaya, iska bax, maba ogolo in lagu arkaba oday kale uu cararaya.
may Soomaalida AJ, wallahi AJ, Soomaalida waxay ka xishoodaan mataqaanaa moolka Soomaalida naagtaada xalaal sukuma ah gacanta xataa inay ka qabsadaan ee gudaha la galaa gacanta ayagoo haysto.
Aan gacanaa sheegto dhexdaan qabsanaa.
Ha, may way ka waa aragtay sooma?
Ah.
Duulihii kale waxaa laga yaabaa hadda inuu dhaho iga fogaa waxoogaa meesha Soomaaliyaan ku dhex jirnaayo.
Maya, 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 anigu AJ rule baan ku dhaqmaa. Waayahan dambeba anigu waxaan ku xirnaa pageka, si toosaan ugu xirnahay, waa ka koobigareeyaa. Hadda caawa guriga baan u socdaa, markaan tago wax badan oo cashar oo aan dhegaystay baan la tegayaa, ma garan.
Wadamahad maasha Allah soo qortay lectureka aan aqrinayo waa ku haysataa walaan dheere.
Miss SDF aa soo gashay, cousinkay qaaliga ah, commenti ku dhiglaha ugu weyn waa gabadhaas. Ilaahay baan ku dhaartay bayna umalaynaysaa gabadhaas ugu qoran tahay
Wadamahad baa ku salaamaysa AJ.
Wadamahad aaw aaw wadamahad.
Wadamahada, wadamahad, wadamahad.
Wadamahad AJ romantic oh in adeertay qaaliga ah, waa ku salaama baay macaan, waa ku salaamay. Wallahi beena umalaynaysaa gabadhaas SDF ugu qoran tahay adduunka ilaahay weyn ma jiro, so ma taqaan waxaa waaye she has a very strong, strong opinion ay leedahay. Sidoo kaleeto anaa ka qeyliyay, anaaba ka naxaybo, waay u karnaan jirtay, saaxiibaa noqon hadda ani ayada.
Waa ku salaamay.
Liibaan, waa ku salaamay walaalkay qaaliga, soo dhawow.
Walaalkay qaaliga, waa ku fiicanahay, aad baan u dhowahay. Sharaf iyo ciisa leedahay.
Ninkan Liibaan buu wuxuu wataa.
AJ family baan AJ family.
Waa
Salaamullaahi calaykum. Aad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, ugu horreeya walaalkay AJ family iyo walaalkay Mahdi Ciiro Liibaan, sidoo kale adigana ku salaamaya brother, iyo dhammaan dadka hoos jooga. Iyo warrama, maxaa la hayaa?
Warniyo islaan suldaanka islaan ay ceebeen.
Waa ku salaamay.
Inaadan waa kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan joognaa AJ.
May, suldaanka marbaado islaamka salaamay oo gobolka Mudug xukumo, suldaankana waa la salaamay.
Sheekada bilaabtay.
Waa kuu sheegay, Waa kuu sheegay, ninkan waa farsamo yaqaan weyn baan ku yidhi.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Ninkan Mahdi meelaha uu ka boos qaato aniga waa ka qeyliyey.
Aad ciir xariif waa xariif Soomaali kuma gaaro, reer Mudug waa wareeriyey.
Ugaaskana uu salaamay.
In adeerow AJ reer Muduga inaad bartiin waayo waagi
Mahdo Mahdiyo, maxaa tiri? Liibaan muxuu wataa?
Magaalada Muqdisho waagaa adduunka aad ka furfurayseen disco clubka iyo baararka iyo adduunka iyo ilbaxnimada in loo soo celiyo waa reer Mudug aan barna, ma fahamta?
I know, I know, waagii.
Wareede, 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 ninka la yidhaahdo Mahdi Ciirow. Mahdiyow, horta ninkan AJ ah halkaana aad badankiinu ku barateen oo AJ family waa u taqaanaan. Horta ninkaa taariikhdiisa idinka sheekeeyo.
Ha ka sheekeen.
Odayga Awowgiisa idinka soo bilaabayaa.
No, wax weyn ha u sheegin.
Aabihiisa idinku xijinayaa.
No.
Wallaahi.
Ah, thank you.
Maya,
Ne horta AJ annaga reer Muduga waa u baahannahay iskuulkan.
Maya De awowgii iyo xagga adiga koleyba gobolka Mudug iyo Gaalkacyo aanala aadaysaa, waa ogahay. Saasay tahay magaalada Muqdisho.
Adu Gaalkacyo markii laga sheekeeyo maxaa xanaaqlaa kaalay? Ma annagaa Muqdisho ku
Se waxaan qaadee Gaalkacyo anigoo dhan waa ka soo wada jirnaa, laakiin firi magaalada Muqdisho, wallaahi billahi tallahi xadaa.
Horta dee Ninkaan reer Mudug ma ahayn.
May dee waa oga dee ninkaan, may ninkaan shakhsi ahaantiisa family ahaan waa magaalada Muqdisho soo maha? Ma bardacad may adiga Muqdisho maa ka sheekeynaysaa?
Aa, nin reer Muqdisho.
Niyo waxaa soo koray nin niyow Nina awowo uhaa soo koray aan rabo.
Aad iyo aad, haa, Muqdisho iyo koonfur oo dhan.
Weyn inaan
War codkaaga waa tegay codkaaga.
Soo qabto qofkaas. We have a strong opinion. Qofaan rabaa inaan soo qabto oo ani asaga iska dhaaf, iska dhaaf, markaan soo qabana iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa fiid inuu yahay.
Bardacdow, magaalada Muqdisho ma awowgii ku dhashay? Saasoo ka hadlaysa. Haa. May awowgii laakiin waa Mudug soo ma?
Awowgii, haa, awowgii, haa.
Ee saasaan ka hadlaya, waa ogahay dee.
Ninkaan niyo waa midnimada AJ muxuu ugu dhintaa baa dhahday niyo ninkaan asaga iyo familkiisa oo dhan waa dadkii midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga usoo halgamay, soo mogi.
Maasha Allah, SYL ma ah?
Maya, maya, maya.
Aad iyo aad waa nin gobonimo. Bardacda aduu reer Mudug baa tahay miya, reer Gaalkacyood?
Niyo haa, anigu reer Mudug baa ahay saaxib macaane. Mudug meelna ha iga kaxayn.
Niyo
Ugu fogaado Booq iyo Bursaalax baan tagaa.
Iskoola mar dhigan jiray.
Laakiin midnimada Soomaaliya iyo Somoog niyo reer naga jecel, reerkan hadda Puntland number one bay ka ahaayeen waagii hore, ilaa haddana Soomaaliya jecelka horta waa ku jirtaa ogaa midnimadaas.
Adeer gacli, dee maxay kugu taallaa dee? Waa 4 sano walba kabacdi inta soo dhisdhisno soo dhaash dhaashna haddana dib loo furfurtaaye.
Haa, ma ilaa aan kursigaas anaga aan ka korna mahe, qolo kastoo imaada waxaa waa iska ilow.
Aad iyo aad. Wareedhe AJ.
Armay midnimada Soomaaliya.
Oo adiga bardacdow adiga
Annaga fiiri toob waraa toobig adiga annaga waa naga leexiseen meeshaan.
Sugorta bardacdaan wax weydiinaya, bardacdow.
Naga daanayo.
Inaad hor hamar maa isugta deg bardacdow, adiga galxamaraa lagaaga soo tago miya AJ marka Xamar lageenayo, Xamar ku dhalinayo?
Wallaahi adeer gacliya, maya, reeruhu waa naga soo guureen kowdhe.
Horta AJ waa reer Xamar, laakiin adigu wuu kaa caqli badan yahay, maxaa ku dhacda maadiyo?
Ninkaan AJ oo yara oo wuxuu jiray 6 bilood miyaa oo markaa guurguuradka baranayo sinta lagu xigo sinta lagu sidaa la yidhi waa la soo gudayaa kowdhe. Isbitaal baa loo soo kaxeeyey, Gaalkacyaa loo soo qaaday. Reerihii Xamar bayba sii aadeenba, dib dambe usoo noqon waayeen.
Niyo ninkaan hadda wuxuu dhahay duuliye, ninkan waa kaa aqli badan yahay, waa sax. Ninkaan Soomaalinimo ku dhigan yahay, aniga qabyaaladda ay geliseen soo mogi, aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay ninka
Ma annaga ku gelinay masaalaatun ku watay markaa noo timid?
May horta aniga de guri anoo aniga de guri SSDF aan ku dhashay, wax la dhahayo Soomaalinimada.
Maya. Maya, adiga adaa waxaa garan weyday saa dadka iskugu sheegtid, marka qabyaalad baa ka soo bilowda, dadkaagaa qabyaalad isku barta.
Wallaahi hata reerahan ka dhalanay nin baa wuxuu yidhi professor shan boqol oo kun.
Wallaahi Mahdi Ciire, Mahdi Ciiro.
New AJ baan rabnaa inaan kala hadalna xaaladda reer Gaalkacyooda, rabno iskuul inaan
Maxaa dhahda bardacdow?
Duuliye ku soo.
Mahdi Ciire, Mahdi Ciire, ilaahay baan ku dhaartay, waagaan anigu baranayey ninkaas Soomaalinimaan ku bartay kowdhe, reeru yahay ma ogeyn, waa dhow dhow baan bartay cidduu yahay.
Anigaba Oromo ii sheegta waaga hore.
Xawaad la umalay jira anigu ka hor haddaan ku dhaho.
Maya, mahda Nairobi baan isku baranay markaa lows iyo wareejinayay iyo alaab yar yaroo baca iyo waxbaa wareejinayay.
Waa caytamaysaa.
Marka adigu cadaylaha ahayd ba.
Wax kastaan ahaada, laakiin anigu markaa nin dadka yaqaan baan ahay oo dadka.
Wallahi laa dheer waa bardacdo.
Laakiin asaga ciddoo dhan waxay u qabtay Oromo inuu yahay.
Yo may, laakiin aniga ninka la yidhaahdo duliyow, wallahi bilaa hadda been baa umalaysaa, magaalada Muqdisho AJ wd xaafadda ku dhashay waa gooni aan umalaynaa, afar degmo Majeertaan looguma tarixin, waa cara Majeertaan anigu ku dhalan oo kale.
Haddana annaga unbaa iskale. War AJ, iskuul baan rabnaa Gaalkacyo nooga furtay, dadka la fahansiinaya nolosha niyow. Dadku waxa weeye dagaal bay ku qaangaareen, dhalinyaradu qalad dagaal bay ku qaangaareen.
Hadda labadii is aroostay heese dagaal ay shidanayaan, heesihii jacaylka xitaa ma shidan yaqaanaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Oniyo Gaalkacyo, wallaahi been kuma sheega, jacaylka horta lama geli karo. Garowe iyo Gaalkacyo anaa arkay, anaa ka naxabo. Video ay soo doonaan jacayl ka socda Maraykanka ma socdo.
War maya, Garowe waa romantic, waa la ogyahay, laakiin Gaalkacyo ninaan saaxiibanaha ayaa dhaweyta aaday, wuu soo aroosiyey. Arooskii markii lasoo qaban qaabiyey, heesihii la shidayey waaba heese dagaalba.
Waa waree.
Ma waalan tahay waraa duuliyow, Gaalkacyo soo meesha aad tirishada dhan nooga soo baxday maahana ku haysa.
Adisidaas inaan soo qabtaan raba inta ka hor. Wallaahi been kuma sheegaa, wallaahi waa iga yaabin dadkaas, wallaahi caadi ma ahan. Ilmaadeeryaalow, Duuliyow, inaadano marna soo qaban doonaa, waa sheekaysan doonaa.
Insha Allah, Islam brother macaan waa.
Waniyo waa fahantay, laakiin fir AJ, ninkaan magaalada Gaalkacyo ku leeyahay jecel bar, asaga soo asaga waa bar, asaga rabo inuu kaa barto.
Waa yaqaanaa ninka, waa yaqaanaa, ani asaga waa isku xirannahay aantaan.
Oh, okay, waa xoogaa waxbaa u tataabatay marka, okay.
Maade anigu anoo aroos qori barkinta hoosteeda gashan maayo kolley.
Ninka waa kacsan yahay, kacsan yahay.
War waa ku salaamaynaa AJ, inaadeer macaan, waqtigu ha kugu wacnaado.
Inadeero waayahay, kheyr baan iri dhammaantiin, kheyr baan iri jiray, qol baan galayaa, waan iga raali ahaanaysaan, iga raali ahaanaysaa.
Haye brother, insha Allah.
Okay.
Haye inaad macna, salaamullah.
Thank you, nadeero, thank you.